Saaxiib, waxaan intaa kugu darayaa, waxaa jira dalkii waxaa ka jira abaar baahsan oo daaq iyo geedaba leh. Sanadkan gu dayr midnan lama helin. Waxaa taa kuu dheer, dhinaca shishe oo awalba ay dhibaatada abaaruhu iskaga badnayd ayaa waxaa jira ceelkii ugu muhiimsanaa ama ceelashii ugu muhiimsanaa ay maanta jaban yihiin. Waxaan ogaa Carmale oo halkan dhallinyaro badani ka ururisay dhaqaale oo ay kicinayso oo bambadii iyo waxa u iibisay. Waxaan ogahay ceelkii ugu muhiimsanaa ee ummadoo dhan waraabin jiray oo Hadaaftimo ku yiilay oo ilaa Badhan, ilaa almost 40 villages areada ku jira waraabin jiray, inuu ceelkaasi dumay totally, una baahan yahay replacement iyo in ceelkale loo qodo. Odayaashii waan la hadlay, waan weydiiyey, waxay ku yidhahdeen biyaha ugu dhow ee macaan waxaa laga helaa Shurko. Shurko waa near Ceergaabo meel ku dhoweeye, almost 55 kilometer ayay u jirtaa biyaha macaan ee laga soo boydo lagu soo dhamiya. Marka waxaa kanoo ila soo hadlay maayirkii Badhameed, wuxuu isna ii sheegay in abaar baaxsana jirto, xoolihiina biyo dhaamis ku jiraan. Marar hore oo dowladda Somaliland biyo geysay oo biyo dhaamis u samaysay waan ogaa. Wuxuu yidhi maantana waxaan u baahnay biyo dhaamis. Arrintaas waa arrin very serious ah. Ceelba baa isna jaban oo aan arkaya xalay TV-ga ka arkayey, waa clipkiisii waan bas ugu diray baan u malanayaa. Marka waxaan kaa codsanayaa qayladhaan baahsan inaad ummadda ka gaadhsiisid. Ilaahay baa dee ummadda waraabin kara, Ilaahay baa deeqdiisa baynu sugaynaa, laakiin arrintu waa emergency, waa SOS weeye. Hadday wasaaradda macantii biyaha tahay iyo haddii ay dowladda tahayba, waxaan halkan ugu baaqayaa ummaddaas abaar iyo biyola-aan baa ku dhacday in deg deg wax loogu qabto ayaan soo jeedinaya.